Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa si toosa uga bilowday burburinta dhismayaal ku yiilay xerada Inji oo ka mid ah xarumihii dowladdii dhexe, oo tan iyo markii ay dowladdu dhacday ay degganaayeen dad danyar ah oo qaarkood ay ka soo barakaceen koonfurta dalka Soomaaliya. In ku dhow 187 qoys ayaa ku noolaa xerada Inji, waxaana qaar ka mid ah dadka degan xaafadda oo aan la kulannay xilli ay socotay hawsha burburinta waxay telefishinka Universal u sheegeen in go'aanka dowladdu ay ku burburiso guryahooda uu ahaa mid lagu soo degdegay.
Sirqooyin baa noo jooga, dad waalan baa noo jooga, dad curyaana noo jooga, qaar baa sokor ku kacdo guryaha hadda noo rafanaya. Waxa weeye hadda dowladdeenna, haddee dowladda shacab baabi'isa lama arki jirine. Dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku rahay noo meelayso, inoo timaado hoosna.
Carruurtayda halkaasay maanta daadsan tahay. 2 jir baa ku jiro, 6 jir baa ku jiro, 10 jir baa ku jiro, 20 jir jaamacad dhigtaa ku jiro. Marka aniga meel aan geeya ma hayo. Dowladda waxaan ka codsanayaa ama dab hadna saarto ama meel oo sharaf leh. Dalkaan u dhalannay, waa soo qaxnay annagoo baaqulyaal guriga yahanagii baan u nimid annagoo baaqulyaal wadano. Maanta in nala yidhaahdo nalagu amaartaagleeyo xaq uma lihin.
Marka in bannaanka nala dhigo oo guryaha iyaga xunxumaaya aanu ku gabanaynay la dumiyo, oo annagoo aan nala ka tashan oo meel nala geynoo halkaas dega nala odhan oo wax naloo ka dhisin, inaannu sidaa ku tagno miyay garata dawladdu? Hadday garata, garaad xumaa u lehe, dib ha isugu noqoto oo maaragta annaga ha nala dar yeelo, si uunu ha nala yeelo.
Waxaa la arkaya qaar ka mida dadka xaafadda oo alaabahooda ku raranaya baabuur, iyadoona ay goobta ku sugnaayeen guddoomiyaha gobolka, duqa degmada iyo xogayaha dowladda hoose. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa saxaafadda u sheegay in qoysaska laga raray xaafadda ay dowladda u qorshaysay in la dejiyo goobo loogu talagalay.
Dadkaasi waxaa loo rarayaa meeshaan sheegay bariga ah. Waxaanu isku afgarannay dowladda hoose iyo hay-adaha iyo gobolka iyo dhammaan iyo qaybta kulliba in hawsha iyadaa la qabto lana banneeyo meesha, maadaama hawl muhiimad degdega loogu baahday dan guud awgeed ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan bannayno.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa dhankiisa ugu baaqay dadka xilligani degan goobaha dawliga ah ee ku yaala magaalada Boosaaso inay isaga baxaan.
Waxaan kaloo aan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan dhammaan xarumaha dowladda gobolka Bari, gaar ahaan magaalada caasimadda gobolka u ahay Boosaaso. Waxaannu ku wargelinaynaa dadka deggan oo sida gaarkaa uga faa'iidaysanayey iyo dadka waddooyinka dhistay oo sida gaarkaa u degay intaba inay banneeyaan oo ay guryahoodii iyo meelahay degganaayeen uga guuraan. Intii aan guryo iyo meelo deggan aan haysanna ay la soo xidhiiraan dowladda hoose ee Boosaaso si deegaannada ay dhibiyada loogu talagalay wax looga dejiyo.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan amar ka soo baxay dowladda lagu wargeliyey dadka degan xerada Inji inay isaga guuraan, inkastoo dadka xaafadda ay ku dhaliileen dowladda in wakhtiga loo qabtay uusan ku filan inay isaga guuraan xaafadda. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.